This is Somsat News, the voice for all.
Waa tahay daawadayaal, waxaa inaga xasuusinaa in waraysigii horudhaca warkayaga aan idinkugu soo sheegnay ee ahaa waraysiga aanu ka qaadnay Professor Cali Khaliif Galaydh oo uu kaga hadlayay imaatinka xubnaha wafdiga Somaliland ee magaalada Buuhoodle iyo weliba sidoo kale qorshaha maamulada Puntland iyo Somaliland ayaad warka dabadii aad dhegeysan doontaa.
Waa tahay, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaaliga Soomaaliya, Doctor Cali Khaliif Galaydh. Doctor Cali Khaliif Galaydh ayaa xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn oo maalmihii u dambeeyey uu halkaasi ku sugnaa. Doctoorka ayaa hadda khadka telefoonka ku jira isagoo ku sugan magaalada Buuhoodle. Doctor Cali Khaliif Galaydh, waxaad maalmihii u dambeeyey aad ku sugnayd deegaanada Khaatumo, adigoo qayb ka ahaa qabanqaabada shirweynaha loo ballansan yahay inuu ka furmo magaalada Taleex ee Khaatumo 3. Ilaa hadda sidee u socotaa qabanqaabada shirkaasi?
Aadan, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo daawayaashiin oo dhan waa salaamayaa, waana ku mahadinaya inaad fursadana siisid. Hawshii shirkaa Khaatumo Taleex loo ballansanaa ee dhowr jeer dib loo dhigay, meel fiican buu qabaqaabadiisii marayaa. Isimo iyo odayaal waxgarada oo cuqaal oo awal Taleex joogay waxay kala aadeen degmooyinkoodii, waxay soo ay hawl kasoo qaybgalayaan sidii loo soo xuli lahaa ergooyinkii imanaysay shirka. Aniga iyo wafdi aan wada soconaana haddan hawdkaan usoo baxnay. Hadda muddo 3-4 casho ah hawshaasaanu ku jirnay. Boocame, Karin, Dabayl Weyn, Saaxdheer, Barkeygeeyo, Balecad, xidh muxuu ahaa meeshii la odhan jiray, Xamar Lagu Xidh, Qararo, intaasaan soo marnay. Haddana labadii cashay ugu dambeeyey waxaan joognay Buuhoodle. Waxaanuuna soconaana dadka wakti adag oo adag oo adag baa ka hor yimi.
Waxaan la soconnaa in tiraba uu dhowr jeer uu dibidhac ku yimi shirkaasi oo xiliyo kala duwan oo hadda ka horreeyey ay ahayd inuu ka qabsoomo magaalada Taleex. Maxay tahay ilaa hadda caqabadaha hortaagan oo shirkaasi u furmi laaya?
Arrimuhu hore dib waxay ugu dhacayeen qaar kolley Khaatumo gudaheeda ah oo ay midheelbil iyo laba iyo meelaha dib u dhaca Khaatumo gudaheeda waa.